Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa isbitaalka weyne magaalada Hargeysa ku booqday dhaawacyada arday shil baabuur ku galay magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta ayaa mid mid isku dultaagay, islamarkaasina u kurgalay xaaladda ardaydaasi. Waxaana faahfaahinta qaar ka mida dhakhaatiirta isbitaalka ee xaaladda ardaydani kadib iyaguna halkaasi ka hadlay.
Maanta waxaa naloo keenay shil, shilkaasoo ahaa carruur yaryar oo bas saaran. Carruurtaasi alxamdulilah waxay ahaayeen toddoba. Saddex baa jab waaweyn oo dhaawac weyn soo gaadhay, afarna way fududaayeen, iyo darawalkii oo isaguna xaalad koomaa ku jiray. Alxamdulilah, markii dambe lala tacaalayna wanaagsanaaday carruurtii. Dhakhaatiirtii lafaha, dhakhaatiirtii neurosurgeryga, shaqaalihii aad iyo aad baa looga howlgalay, waayo dhaawacooda muu fudayn carruurta. Ilmo yar oo gaadhi la dhacay oo salaad hore kala hayey oo naxdin iyo dhaawac weyn iyo jab gaadhayna dhibkiisu ma fududa. Alxamdulilah, cusbitaalku aad iyo aad buu la tacaalay, maamul iyo shaqaaliya dhinac walba. Alxamdulilah, carruurta iminka way fiican yihiin. Qaybna dhakhaatiirtii lafaha u diyaara in la kabo, qaybta wixii carruurta fududaana markii la stabilize gareeyey carruurtii banna cusbitaalka lagu hayaa, banna xaafadii baa loo diray.
Haddaba saaka shilkaa dhacay, wixii dadkii oo dhan ee shilku ku dhacay way noo wada yimaadeen, emergencygaana lagu daweeyey. Waxaanan u mahadnaqayaa wasiirkii educationka maanta nala jooga, tacliinta, oo soo booqday dadkiisii uu caruurtii dee waxbarashada ahayd ayaan horta u mahadnaqayaa. Waanay fiicantay in la ogaado bal halkay ku dhammaatay daryeelka caruurtaasi. Haddaba maanta waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay joogaan dad shaqada garanaya. Emergencygu markuu soo dhaco, taliyaha ka shaqeeya xataa, maxay tahay, dhakhtarka weyn informationku siiyey waxay ahayd in lala soo hadlay, loo sii diyaargaroobay, qof walibana u shaqeeyay. Waxaana aad ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirta joogta emergencyga iyo nursta joogta, weliba qaybta traumada ee wixii uu shil ku soo dhaco dhan markiiba si deg dega hawsha u qabata.
Mas-uuliyiintii ka socday wasaaradda waxbarashada, kuwaasoo faahfaahiyey waxyaabaha ay halkani ku arkeen iyo xaaladda ardayda.
Waa shil naxdin leh, ubadkeenna yaryaraa ee ardayda ahaa oo maanta salaaddii saaka subax markii ay u soo diyaargaroobeen waxbarashada, baskaas iyo baskii kale ee ka hor yimi ay isku dhaceen. Runtii khasaaraha halkaa ka yimina aanu dhimasho gaadhin, laakiin dee dhaawac, jajab iyo dhibaatooyin badan leh. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan runtii halkan ku soo booqday oo aan la wafdiga hogaaminaya aan la socdo wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo sayniska, Mudane Ismaaciil Ducaale, oo markiiba markii aan warka maqallayba si deg dega u soo baxay. Runtii isagaan ku soo dhoweyn doonaa.
Waa Ilaahay mahaddii inaanay maanta dee dhimasha dhicin, laakiin dhaawaca culus iyo kaafuduba ay dhaceen. Dhakhtarka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, hadday maamulka tahay hadday dhakhaatiirta tahay base uga howlgaleen. Aad baan uga mahad celinayaa maamulka, dhakhtarka iyo dhakhaatiirtaba. Runtii waa arrin naxdin leh, waa arrin nagu soo noqnoqday. Baabuurta qaadda carruurtuna runtii taxadar weyn ma sameeyaan. Xukuumad ahaan go'aan deg deg ayaanu ka soo saari doonaa, wasaarad ahaan waanu ka soo saari doonaa. Wasaaradda gaadiidkuna insha Allahu go'aamo deg dega horena waa uga soo saartay, qaar cusubna waa ka soo saari doontaa insha Allahu. Baabuurta in la eego cidda wadda, baabuurka in la eego noociisa iyo sida inuu yahay baabuur ku habboon in cid qaado. Carruur yaroo ubadkeennii in maalin walba la yidhahdo shil bay ku dhaawacmeen ama ku dhinteen, ubadkeennii berrito waddankan u noqon lahaa hormoodka iyo dee inoo ina mateli lahaa, inay maanta ay shil gaadhi ay ku wada dhintaan ama ku baaba'aan, aad bay runtii aan uga xunnahay. Xukuumad ahaanna saan sheegay go'aano deg deg ah ayaa laga soo saari doonaa nooca baabuurka carruurta la saarayo, wadaha iyo khibraddiisa iyo aqoontiisa iyo caafimaadkiisa waa la baari doonaa insha Allahu. Go'aamo deg degana insha Allahu xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaanna waanu ka soo saari doonaa. Aad baan uga xumahay, waxaan aad iyo aad ugu barya Ilaahay uga baryayaa in carruurta Ilaahay u boogadhayo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.